Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, mudane Sacad Cali Shire, ayaa mudanayaasha golaha warbixin ka siiyey oo dorosay miisaaniyadeedka 2020-ka, kadib markii shirgudoonka golaha wakiiladu ku soo dhoweeyey golaha ugana mahad celiyey in ay odorosay miisaaniyadeedka sanadka dambe uu golaha hor keeno. Mudane Sacad Cali Shire ayaa warbixinta miisaaniyadda waxa uu kaga warbixiyey xaddiga ay dhan tahay, meelaha xukuumad ahaan ay muhiimadda saareen iyo qeybaha ay ka kooban tahay odoros miisaaniyadeedka 2020-ka.
Miisaaniyadda dowladda dhexe waxa weeye waa 2 trilyan iyo 46 bilyan, taasoo dheer tii kal hore 2019-kii ilaa 15, 15%. Hay-adaha madaxa bannaan miisaaniyaddoodu waxa weeye sanadkan soo socda 2020-ka waa 242 bilyan 36 milyan 397 iyo 917. Dowladaha hoose waa 326 bilyan 748 milyan 574 iyo 181. Sanduuqa horumarinta Somaliland, SDF, sanduuqan la yidhaahdo ee ay isugu tageen Ingiriiska iyo Denmark mainly say u badan yihiin, waxaa loo darasayaa isaguna inuu noqdo 74 milyan 764 milyan 851 kun inuu noqdo. Mashaariicda Bangiga Dunida ee na soo mara waxay qorshuhu waxa weeye inay noqdaan ama ku talagalku 45 bilyan 805 milyan iyo 700 oo kun. Mashaariicda JPLG-ga iyaguna waxa weeye waa 15 bilyan 949 milyan 367 milyan wey kun, sorry. Isugeyn miisaaniyadda qaranka 2020-ka waxa weeye waa 2 trilyan 751 bilyan 304 milyan 880 kun iyo 98, taasoo ka badan tii kale hore 18%.
Geesta kalena, mudanayaasha golaha ka soo xaadiray ayaa waxa ay wasiirka halkaasi ku weydiiyeen su-aalo dhowr ah oo la xidhiidha odoros miisaaniyadeedka 2020-ka ee xukuumaddu ay golaha hor keentay. Mudanayaasha golaha wakiilada ayaa waxa ay dood iyo falanqeyn ka yeelan doonaan maalmaha soo socda miisaaniyadda la hor keenay, soo darsaan kana soo baaraan degaan.